Madaxweynaha Somaliland amnigiisu khatar ayuu ku jiraa. Waxaad halkan ku arkaysaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay qof dumari ku soo boodayso. Qofkaa dumara ee ku soo booday ilaa iyo madaxweynaha ay gacanta ku dhigtay, ciidankii la socday may qaban. Iska daa inay qabtaan, xataa waxay ku guuldaraysteen inay isku dayaan bal hadda inay qabtaan, marka laga reebo hal nin. Saa la socotaan muuqaalka kan, waxaad arkaysaan madaxweynaha uu qofka dumari ay ku soo boodayso. Dhinaca soke waxaa ka socda ciidan, waad arkaysaan oo ciidan baa ka socda, laba nin oo isgarab socda ama ka saddex nin ayaa baashan soke ka socda. Dhinaca shishana waxaa ka muuqda hal askari oo ka socda. Inantani waxay ka soo boodaysaa koonahan ay labada askari marayaan. Labada askari oo xagga soke ka ilaalinayay ama dhinaca inanta xiga ka ilaalinayay madaxweynaha xataa dareen may qaadanin, laakiin ninka koonaha shishe ee madaxweynaha ka shisheeya wuxuu dareen qaatay markay inantu soo gaadhay labada nin, markay soo gaadhay askarta ah ee ilaalinaya ayay dareen qaateen. Waxaadna arkaysaan inuu isku dayay inuu ka qabto madaxweynaha. Hase haatee madaxweynaha oo dhinaca inanta ka xigay iyo inantoo xawaare badan ku soconaysay, way u suurtogeli weyday ninkaasi inuu soo galo. Waa ninka keliya ee iskuday sameeyey. Nimankii kale madaxweynihii oo la hayo gacanta lagu dhigay ayay isku dayayaan bal hadda inay qabtaan qofkii. Bal haddaba waxaad sawirataa, daawade, isagoo qofkaasi ujeeddo lahaa. Iminka inantaasi ujeeddo ma lahayn, dareen baa waday, laakiin nafteeda khatar bay gelisay. Iska daa xataa nimanka qoryaha sitaa, ma arkaysid nin qori soo rogtay. Bal haddaba sawiro haddii ay inantaasi doonayso ama qofkaasi uu doonayo madaxweynaha inuu waxyeelayo, tusaale ahaan ka soo qaad inuu bambagacmeed sitay, tusaale ahaan ka soo qaad inuu mindi sitay, xataa iskaga kaalay bambagacmeed iyo wax wax qarxinaya, wax wax dila ka kaala. Hadduu mindi sitay xataa lagama qaban kareen madaxweynaha. Waxay noqon lahayd gooray xeedhiyo fandhaal kala dhaceen inay kabash kabashleeyeen ciidankaasi oo la waayey nin ku guulaysta inuu qabto qofkaa isku soo tuuray madaxweynaha. Waxay ahayd ciidanka kan ilaaladaahi, waad arkaysaan, qoladani waa bilaa darees, qoladii kale dareyska xidhnayd baa joogto, qoryaha sita, hareeraha laga waardeynayay, boolis baa jooga. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, kuwa security-ga ah ee sugaya ammaanka madaxweynaha si gaar ah waa nimanka bilaa dareyska ah ee ag socda madaxweynaha. Nimanka iyaga waxay ahayd iska daa wax kaleeto, iska daa qof soo booda, iska daa qof maagan inuu soo boodo, inay indhaha bini'aadanka iyo indhaha dadka meesha taagan la socdaan oo ay iska daa wax kaloo ishiisa iyo wejigiisa ay akhriyi karaanba. Laakiin ma ahayn in la soo boodaba madaxweynihii gacanta lagu dhigo, markaa laysyahay ka falceliy. Ula yaabay madaxweynuhu nimankii ku soo booday goor gacantaba lagu dhigay oo lahayo madaxweynihii soo booday aayaroo dhalatay buuri, "Isdejiya, isdejiya, qaata," buuri, "adeer, nafis qaata." Inantii madaxweynuhu madaxuu ka dhunkaday, waa sii kaxeeyey. Wuxuu sameeyey uu tusay dareen wanaagsan oo waalidnimo oo madaxweyne oo mas-uul. Waa isaga tiisa, kamuu xanaaqin, iskamuu tuurin, waxa weeyaan isma waalin. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey dareen waalidnimo, dareen mas-uulnimo, dareen madaxweynenimo. Isaga taasi waa wuxuu ku ammaanan yahay. Hase ahaatee madaxweynuhu cidlo ayuu taagan yahay maanta. Run baa wanaagsan, ma aha markii koowaad ee sidan oo kale ay dhacdo, waa markii labaad ee ay tani dhacdo. 18-kii May wiil yaroo ku booday 1 mitir wax ka yar buu gaadhay madaxweynaha. Maanta oo aad arkaysana gacantaaba lagu dhigay. Sawirada noocana waxa ay gudbinayaan fariin bay dirayaan. Fariinta ay dirayaan waxa weeye inuu madaxweynaha Somaliland dayacan yahay, in la samayn karo xilliyada uu meel u socdo in cid loo abaabuli karo, in tanoo kale lagu samayn karo, in dadka iyo cadowga la tusay oo maanta ay arkayaan inuu madaxweynuhu godoloolooyin laga geli karo dhinaca ammaankiisa uu leeyahay. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu xusho dad xirfad leh, xirfad ilaalineed leh, dadka fahmi kara, kii wax wada iyo kii soo boodaya iyo kii isdhaqaajinaya iyo kii socda iyo kii ujeedda leh, intaanu falin dad fahmi kara inuu xusho oo xirfadeeda iyo xirfad ilaalineed leh. Halkaa iyada ah sawirkaa ay maanta gudbisay waa sawir foolxun. Xabad kalena la soco, dhinac kale ka eeg baasha.
Waxaad ka eegaysaa Somaliland waxa ay ku jirtaa wakti xasaasi ah, waxa ay ku jirtaa wakti adduunka ay la legdamayso, waxay ku jirtaa wakti quwado waaweyn isku haystaan, waxa ay ku jirtaa wakti ay cadowgu doonayaan ammaan darro si kastoo ay ugu abuuri karaan inay ka abuuraan. Halkaa haddaba marka ay taagantay ee madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu sidaa yahay ay arkayaan, waxay kala bixi karaan arrimo badan oo ay samayn karaan iyagu. Haddii ay ka bilaabaan amni darrada madaxweynahana, xaaladda dalka waad garan kartaa halka ay tegi karto. Waxaa loo baahan yahay in la foojignaado, in waxa weeyaan cidda baratikoolka iyo cidda madaxweynaha amnigiisa sugaysaaba inay ahaadaan cid xirfad leh oo wax fahmi kara oo waxaan fahmi kara. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad ee aan u soo jeedinayo shacabka Somaliland, hore waxa u dhacday wiil yari inuu hore ugu booday madaxweynaha. Waa arrin dhinaca shacabka ka timi. Maantana waxaa dhacday inay inantan oo kale iyadana waxa weeyaan ay hawshaas samayso. Waxbana may gaadhin, waana la soo dhoweeyey, madaxweynuhu waa dhunkaday, iyana sawir kale u diraysa dhinaca shacabka. Waxaa dhacaysa shacabku inay shacab badan oo dhiiradaa sidaas sameeyaan. Sawirkaa ay maanta gudbinaysaa iyo fariintaa maanta ay dirtay inantaa iyo madaxweynuhu, dad fara badan oo kale oo ku dhiirada way samayn kartaa oo shacab iyagoo aan ujeeddo lahayn. Haddaba waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado, laga foojignaado falalka noocan oo kale, sababta oo ah madaxweynuhu maaha qof shacaba, madaxweynuhu maaha qof caadi oo bannaankaa maraya. Madaxweynuhu wuxuu huwan yahay 6da milyan ee Somaliland ku nool sharafteed, haddana wuxuu huwan yahay sharaftii dalnimo, haddana wuxuu huwan yahay karaamadii ummadda oo dhan. Intaasoo dhan marka la eego ee laysku daro, haddaba ummadda Somaliland inta joogta iyo ummadda reer Somaliland ka maqan ee adduunyada daafaha adduunka kala joogta, karaamadii dalnimo, intaasoo dhan wuu huwan yahay madaxweynuhu. Marka ay sidaa tahay, wax kasta oo cadowga fariin u diri kara iyo wax kasta oo adigu aad naftaada halis u gelin karta iyo ta madaxweynahaba, waxaa loo baahan yahay inaanad ku kicin. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay ka waantoobaan arrintaasi. Waa arrin foolxun, arrintaasi arrin wanaagsan maaha, arrintaasi arrin waxa weeyaan dhaqaysa dalkeenna iyo madaxdeena toonnama. Ha la iska ilaaliyo, shacabku ha ka foojignaado inay waxaasoo kale ku kacaan. Qodobkaasina waka waa fariin aan u dirayo ummadda reer Somaliland. Dhinaca kalena waxaan iyadana usoo jeedinayaa inay ilaaliyaan amniga, inay la shaqeeyaan madaxda, inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, inay la shaqeeyaan oo waxa weeyaan ay ogaadaan wax kasta oo laga wado. Jaar waliba iyo Ilaahay kuma daraade reer waliba ha ogaadaan jaarkiisu waxay wadaan, cidda aanay garanayna soo biirtay ha ogaadaan, waxa la farsamaynayo, waxa la qorayo ha ogaadaan, ha la xidhiidhaan oo ha u sheegaan hadday wax arkaan ay qoonsadaan ciidanka ammaanka, si waxa weeyaan amniga halkaa loo sugo. Waxaana jira in la abuurayo xaalado ay abuurayaan nimanka nusayne Soomaaliya, waana cadaan, waana public, waana waxa weeyaan wax la isla wada ogyahay. Arrintaa iyadaa waxaa leeyahay shacabku amnigana ha ka shaqeeyaan oo sida ciidanku uga shaqeynaya si ka badan iyaguna ha uga shaqeeyaan, oo nin waliba nin istiray oo ciidana oo amniga oo waxa weeyaan amni suga ha noqdo. Qodobkaasina waa kaa. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooley.